Waxaanu go'aansanay inaanu maamulkayga hore bedello, annagoo dee isku mid ah, isku calool ah. Maamul dambe oo cusubo 13-kayga ka mid ah ayaanu doorannay.
Hore ee degmada Burco, saaxiibkay Cabdirasaaq Ibraahim Cabdiyare, oo aan in badan soo wada shaqaynay kamaayeer ahaan isagoo ah iyo anoo xildhibaanaa soo wada shaqaynay 2 sano iyo dheeraad, 3 sano oo dhadhow oon soo wada shaqaynay.
Qaar ka mid ah xildhibaanadii maalinkii shalay ahaa kalfadhiga aan caadiga ahayn ku doortay maayirka iyo maayir ku-xigeenka cusub ee loo doortay magaalada Burco ayaa maanta warbaahinta kula hadlay magaalada Burco, waxaana ay markii u horreysay ka dareen celiyeen isbeddelka ku yimi golaha deegaanka ee degmada Burco, iyagoona dhammaanba bulshooyinta magaalada Burco ugu baaqay inay kala shaqeeyaan bilicda iyo horumarinta degmada Burco. Xildhibaanadu arrimahaasi iyo arrimo kale ka hadlayana waxaa hadaladoodii ka mid ahaa.
Degmadan Burco 31-kii Mey waxaana loogu soo doortay 13 xildhibaan oo u soo baxay. Doorashadii kadib waxaanu cumaamadnay 13-kaygii xildhibaan, laba ka mid ah ayaanu guddoomiye iyo guddoomiye ku-xigeen u magacaabanay. Muddo 2 sannadood iyo 5 bilood taqriiban ayaa maamulkaa horena hogaaminayey. Xilka dowladnimadana dee waa mid muqadis ah in la isbedelo. 13-kaygii xildhibaan waxaanu go'aansanay inaanu maamulkayga hore bedello, annagoo dee isku mid ah, isku calool ah. Maamul dambe oo cusubo 13-kayga ka mid ah ayaanu doorannay. Maamulkaygii hore aad iyo aad waxaan ugu ammaanayaa muddadii ay deenu hagayeen, siday noo hageen. Maamulkayga dambena waxaan ku hambalyaynayaa insha Allah sida ay golahayaga u hagayeen inay si wanaagsan noqoto. Ummadda reer Somaliland, ummadda reer Togdheer, ummadda reer Burco, wax isbedelay iyo wax xumaaday iyo wax kastoo dhiboo dee nagaga timi, marka hore waanu ka raali gelinayna, haddaannu isqaqabsi lahayn iyo haddaannu islahayn isxagxagasho iyo haddaannu TV isu soo taagnay intaba. Marka hore reer Togdheer, reer Burco, qolo dadkiina soo doortay waannu ka raali gelinaynaa insha Allahu tacaala. Waxaanu idiin ballan qaadaynaa inaannu odaytinimo ku wadno golihii, haddaanu nay dadkii odayadii ugu roonroonaa, inaannu odaytinimo ku wadno, inaannu xubnahayagii soo kala hor jeeday isu keenno, inaannu horumarkii degmada ka ballan qaadno, inay shaqayno oo sidii naloo soo doortay shaqayno. Waannu u dhididaynaa reer Burco. Waxaan leeyahay, walaalayaal, u diyaargarooba shaqo howlkar wanaagsan oo idina aad horumar ku gaadhaan, annaguna dhaliishu nagaga hadho.
Marka hore waxaan u mahadnaqayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala, Ilaaha caafimaadka ina siiyey, Ilaaha subxaana wa tacaala barwaaqada ina siiyey, Ilaaha subxaana wa tacaala inoo hirgeliyey isbeddelka shalayto ka dhacay degmada Burco. Waxaan kaloo aan u mahadnaqayaa madaxweynaha qaranka Somaliland iyo wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland oo iyaguna hawshan lafdhabar u ahaa soona oggolaaday. Waxaan kaloo mahadnaqayaa barasaabka gobolka Togdheer oo isna daadiyihii magaranaysa ayay kalfadhiga ahaa. Waxaan kaloo si aad iyo aad iyo aada ugu mahadnaqayaa maayarkii hore ee degmada Burco, saaxiibkay Cabdirasaaq Ibraahim Cabdiyare, oo aan in badan soo wada shaqaynay kamaayeer ahaan isagoo ah iyo anoo xildhibaanaa soo wada shaqaynay 2 sano iyo dheeraad, 3 sano oo dhadhow oon soo wada shaqaynay. Golaha deegaanka degmada Burcana aanu ka sii mid ahaan doonno haddii Ilaahay idmo. Intuu noo hogaaminayey, systemku nagu hogaaminayey, aad iyo aad iyo aad baan guddoomiyaha ugu mahadnaqayaa. Waxaan kaloo mahadnaqayaa guddoomiye ku-xigeenkii degmada Burco ee hore, Mukhtaar Maxamuud Baaryare, Mukhtaar Cabdi Maxamuud Mukhtaar Baaryare. Aad baan isna ugu mahadnaqayaa guddoomiyaha, aad iyo aad iyo aad baan ugu mahadnaqaya intaan uu soo shaqaynayey. Shaqadiina halkiibu kasii wadan doonaa. Mahadnaq kadib, intaa uu sheegay xildhibaan Muuse Umal Abees ayay ku dhan tahay. Degmada Burco fariin baan u dirayaa. Waxaa naga go'an degmada Burco inaanu shaqayno, isbeddelkaa in aanu haddii laba ku roo yahay aanu ka dhabaynay, inaanu keenno waxyaabihii isbeddelka aanu samaynaynay oo ah dhaliilaha maanta degmada Burco dul hoganaya in aanu Wax ka qabanno, oo ay kow ka tahay waddooyinku, oo ay laba ka tahay gudaafadda iyo qashinadu, oo ay saddex ka tahay bilicda, oo ay afar ka tahay xoolaha magaalada dhex jooga, oo ay shan ka tahay, maxaan ku idhahdayey, dhulkan xidhan ee waddooyinka xidhan ee, maxaan ku idhahdayey, dee waracda iyo hangarada iyo meelaha lamidkaa, oo ay lix ka tahay. Toddoba miyaa la soo koobi karaya mushkiladaha degmada Burco dhex taagan? Inaanu wixii aan ka qaban karno inaanu ka qabanno ayaanu diyaar u nahay. Fariinta halkaan aan ka dirayaay degmada bulshada reer Burco u dirayaana waxay tahay wata Xildhibaan Muuse Umal uu diray, oo ah inaad nala shaqaysaan, oo ah inaad noo dhugla, horeba waa nugu dheganugladeene, inaad noo dheganugulaataan, oo ah isbeddelka cusub inaad soo dhoweysaan, oo ah inaad maayarka iyo maayar ku-xigeenka cusub la shaqaysaan. Khayr baan idiin rajeynaya.
Maxamed Bulshaawi, MMTV, Burco.
Macmil, ku shuba 0.5 oo hel unlimited internet muddo 24 saacadood ah, adigoo isticmaalaya xidhmada Kaynaan. Haddaba haddii aad haysato dolar, garaac *885#. Haddii aad haysatid cash ama lacagta shilinka Somaliland, garaac *225#, kadib dooro 0, oo ah xidhmada casriga ee Keenaan. Waxaa kale oo prepaidkaaga u beddelan kartaa internet adigoo isticmaalaya *34#, kadibna dooranaya number 1 Kaynaan. Macmiil, waad ku guulaysatay xidhmada Kaynaan oo kuu shaqaynaysaa muddo 24 saacadood ah.